Dibadbax lagu taageerayo joojinta derbiga Kenya ay ka wado duleedka Beled Xaawo ayaa ka dhacay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Kaahiye.
Dibadbaxan oo ay ka qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ee isugu jira ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bahda waxbarashada, ayaa waxa ay ku taageerayeen joojinta ay joojisay Kenya darbigii ay ka dhisaysay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Haddaan nahay dadweynaha Beled Xaawo, waxaan leenahay, waxaan salaan bogaadin leh oo sharaf leh u diraynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee federaalka ee Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii xaduuddii la joojiyey, awal go'aankanagu wuxuu ahaa ilaa uu soo istaago Cabdulaahi Farmaajo inaan tuurano xaduudda beebeega ay Kenyana mariso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduuna yidhi, wasiirkanagii iyo barasaabkii gobolka hadday dhaheen arrintaas waa joojinay, madaxweynihina waa imaanayaa. War waa aar muxuu doonaya? Maxaa kalaad rabtaan?
Dibadbaxayaashan ayaa meel fagaara ah waxaa kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Aadan.
Ee dhowrkii beri, dhowrkii wiig ee meeshaa la xiray, ee dareen weyn ayaa laga dareemay gudaha. Waxaa la dareemay in dadku isku baahan yahay, dadku inuu daris yahay, inaan la kala maarmin, dantu inay isku xidhan tahay, si xurmad ku jirto oo dhinac walbaba dhinaca kala qadarinayana in macaamil fiican oo saxa loo helo. Arrintaa kulankii ugu horreeyey oon galnay asalkiisu kaasoo ahaa in la helo laba dowladood oo darisa oo isxurmaysa oo waxa ka dhexeeya, hadday noqon lahayd amniga laga wada shaqaynayo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo isku socodkiisa, in si xurmad leh oo dhinaca suufka dadka ka imaada xurmada ay leeyihiin oo kaleeto ay yeeshaan dhinaca Beled Xaawana dadka ka imaada. Arrintaas way nala dareemeen in ay fulinayaanna oo macaamil fiican oo lagu furayo meeshan customka ah yay noo ballan qaadeen. Amniga in si saxa labada dhinacba looga wada shaqayn doonay ballan qaadeen. In qofka gudaha aada, sida mas-uuliyiintiina hore idinkugu sheegeen, uu yeelan doono insha Allah xurmada uu leeyahay markay iyagu meeshaan imaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in Kenya iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay isku afgarteen in gebi ahaanba la joojiyo darbigii dhismihiisa ay ka waday Kenya duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Maxamed Axmed Islaam. Waxaanu ka wada hadalnay godkii la qodahayay iyo waxa ka ratimi karo iyo dareenka dadka iyaga uu qabo iyo dareenka aan qabna ka dowlad ahaan, haddaan dowlad federaala nahay iyo haddaan dowlad goboleed nahayba. Waxaan isla garwaaqsannay oy nala garteen waxa aan ka hadlaynay oo noo muuqanayay oo ku salaysnaa dareenkiinna iyo dadaalladii aad soo gasheen inay yihiin wax saxa oonan indhaha laga qabsan karin. Taa waa isla garanay. Waxaan soo jeedinnay in la joojiyo godka la qodahaya. Waxaan soo jeedinnay inaana guri la dumin karin ama qof la barakicin karin ilaa labada madaxweyne oo dalka intay is arkaan go'aan laba qaran la soo saaro.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo, Garbaharey, Doolow, Luuq, ayaa horay waxay u dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan darbigaasi. Waxaana arrinkan uu kusoo beegmayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kulamo kula qaateen degmada Mandheera mas-uuliyiin matalaysay Kenya, kuwa oo la tilmaamay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la hakiyo dhismaha derbigaasi. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.